Dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay, abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda.
Manaan iyo ninkaan la dhaha Shiino Coley, maxay tahay dhaqan xumadan ugu soo kordhiyeen? Maxay tahay abtiga isfuulaaya? Maxay tahay abtiga iskoyaaya? Maxay tahay? Acuudu billahi min shar adduunya gadoon. Way hanyoyobow, way hanyoyobow, dhaqankaa wax ka bedela.
Abti xabiibile owlaad lagu dhalo, abti xayaati oo isbedelo, shay cajiib eh waaye.
Abtiyow iyo eesabolis dhahaylelis u leeyahay. Abtiyow iyo eesabolis dhahay lebelis u leeyahay oolaad imaadi ayo alle.
Teene.
Iska daa inaa u hambaliye, kay dhali doontaa bahawaar leh. Waxaan dhihi lahaa, ya kii ku dili lahaa Allah ka dhigo. Yacni human in nature markaan ka hadlo, aniga shaksad ahaantayda aan ka hadlo, arrintaa aaday ugu adag tahay.
Nin qabay naaga si kala tageen inuu u hambaliyeeyo gabar abtiyo u hambaliyeeyo waa ficil geesinimo leh waaye, laakiin xilligii ugu habbooneed ma ahayn.
Waryaa CK, fudeedkii ku qaaday kuma dhigo, fudeedkii ku qaaday kuma dhigo. Yaa wuxuu ceyl iga hayaa, wuxuu yidhi waxa waajib iga saaran oo yaa waajibka ku saaran maxay tahay? Yaa waajib
Dhalay ayaad u hambalyeerin oo aad u hambaliyeysay Manaal oo keliya. Walaalkaygiyo madabaalnimay kaa tahay, ma caqli xumay kaa tahay, ma garanayo runtii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafiyada ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaaf, like-na dhac ku sii. Dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey beryahan ka socday baraha bulshada, weerar oo lagu haayo ninka la yidhaahdo CK iyo Shiino Culey oo arrin la yaab leh sameeyey sannadihii lasoo dhaafay, maadaama uu lahaa abti xabiibi, ayada ay lahayd abti xayaati. Ugu dambeyn waxaa yimid meeshaan oolaad ayaa timid. Abtiyow iyo eesabolis dhahaylelis u leeyahay. Abtiyow iyo eesabolis dhahay lebelis u leeyahay oolaad imaadi ayo alle. Haba ahaataba, markii ay khabarkii isqabsaday baraha bulshada lagu soo bandhigay, hambalyadana ay bilaabatay, ay dadkii dhanba bilaabeen ee social mediaha ku jiray in ay u hambalyeeyaan Shiino Coley iyo weliba Mana. Waxaa soo fadhiistay marka bartiisa YouTube-ka ah King CK oo asagana bilaabay inuu u hambalyeeyo Manaal. Manaal waa King CK naagta uu hore u qabay waay oo furay oo Shiino Coley abtiyo leh asku uurey, macnaa abtiyo as dhahaaye le iyadana eesimo ay dheesa leesku aroori as gabar ugu dhali. Marka CK waa soo fadhiistay isagoo u hambalyeenaayo naagtiisa hore ee Manaal u hambalyeenayo iyo gabarta abti inas u yahayna sheegay macnaa. Isla martii waxaa soo boostgareeyey boostigiisa Shiino Coley, wuxuu ku soo qoray: "Meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa." Taasoo ereygaasoo leesla qaaday. Ereygana waxay ku jirtaa heestii Kibirkii Beerta ku jirtay, ereyadeeda iyo fikradda uu lahaa abwaan Axmedey Axmed Gaashaan ayay heestaas ku jirtaa: "Meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa." Ha ahaatee ereyadiyaa lasoo qaatay, muuqaalkii raaligelintaa lasoo qaatay, dadka dhanba durbadii waxay bilaabeen inay CK weeraraan. Marka hore muuqaaladan aan isla daawano.
Wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay, abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda.
Manaan iyo ninkaan la dhaha Shiino Coley, maxay tahay dhaqan xumadan ugu soo kordhiyeen? Maxay tahay abtiga isfuulaaya? Maxay tahay?
Maxay tahay abtiga iskoyaaya? Maxay tahay? Acuudu billahi min shar adduunya gado. Way hayoyobow, way hayoyobow, dhaqankaa wax ka bedela sii keeni ninkaas saxayteene.
Iska daa inaa u hambaliye, kay dhali doontaa bahawaar leh. Waxaan dhihi lahaa ya kii ku dili lahaa Allah ka dhigo. Yacni human in nature markaan ka hadlo, aniga shaksad ahaantayda aan ka hadlo, arrintaa aaday ugu adag tahay.
King CK wuxuu ku dhaqmay ficil geesinimo leh, laakiin xilliga ee geesinimada mudneed ficilkaas maysan ahayn. Nin qabay naaga asi kala tageen inuu u hambaliyeeyo gabar abtiyo u hambaliyeeyo waa ficil geesinimo leh waaye, laakiin xilligii ugu habbooneed ma ahayn. Meeshii ugu habbooneedna meelna YouTube soo fadhiista waxay ahayd haddii uu hambaliyeynayo tartiib message u dir, weliba waxaa u dirtaa.
Waryaa CK, fudeedkii ku qaaday kuma dhigo, fudeedkii ku qaaday kuma dhigo. Yaa wuxuu ciil iga hayaa, wuxuu yidhi waxa waajib iga saaran oo yaa waajibka ku saaran maxay tahay? Yaa waajibkaa saaray inaa Manaal usoo hambaliyeyso? Yaa waryaa mahmaahdii ma ilowdi? Labadii nin oo reer miyiga ahaayo, warankan aadka u quruxda badan oo aadka u birbirqa ayuu ku fiican yahu dhahay. No, warankan aad buu u macaan yahu dhahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay naagtaa furo ninkii guursado. Ma ilowdi waryaa? Mideeda kale waxaan ahay.
Waxaan aad iyo aad ugu xumaaday video aan ku arkay baraha bulshada, khaasatan TikTok, sida loola dhaqmay Cumar Maxamed Maxamuud oo aad u weedeen aniga sidoo iila dhaqmay. Runtii horta mararka qaar hadalku waxaa ka wanaagsan inaad aamusnaato. Walaalkay wuu soo fadhiistay, wuxuu usoo hambaliyey Manaal. Runtii Manaal shalay waxaad ku kala tagteen waa ogeedeen. Kaaga daran Manaal u hambaliyey muxuma, haddana gabadhii aabbihii dhalay ayaad u hambaliyeenin oo aad u hambaliyeysay Manaal oo keliya. Walaalkayyo, madabaalnimay kaa tahay, ma caqli xumay kaa tahay, ma garanayo runtii. Wallahi korka dhan ay xanuunay ninkaasaa ogaa asoo ila dhaqmay. Haddana waxaan ka xumaaday sida social media loola dhaqmay, sida loo bahdilay, sida wararkiisa loogu dhigtay.
Ninkii la dhahayay Shiine Culey, abti xabiibi, abti xayaati, abti ruuxi, abti cumri, isagoo maanta baraha bulshada la taagan, abti xabiibi, owlaad bay ii dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. 2023 Oscarka social media, maadaama aan ahay waxgaradka Soomaaliyeed, Baba Roberto, anoo waxba aan qarinayn, Oscarka social media 2023 waxaan siinaynaa oo aad siinaysiin oo aad igu raxaysaan Shiine Culey. Hadda kadib Shiine Culey darsiga uu dhigay hadda kadib waxay noqon doontaa gabar walbo abti loo yahay abtiga in laga ilaaliyo. Waa wax loo baahnaa, fikrad naga maqnaa ayuuna tusiyey. Abti xabiibile owlaad lagu dhalo, abti xayaati oo isbeddelo, shay cajiib ah waaye oo lala yaabo. Marka maanta Soomaali weyn waxuu idiin sheegay Shiine Culey abtiga inuu gabadhiisa uu guursan karo. Abti guurmidan miyaa mise abti hooyadii la dhashay waaye? Ma aha. Soomaalida waxaad jeceshihiin abti ayaad iska leedihiin, leanno hooyada ninka la qabiilka ah ama ay isku qabiil yihiin ama ay isku jifi yihiin, abti, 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 hoowaye hoowa, abti wata waaye. Maskiinkan CK, walaalkayga qaaliga ahoo, waxaad ku dadaashaa qur'aan dhagaysa maku dhahay, cuudu bileysa maku dhahay, leanno haddii ku dhaho qur'aan dhagayso, qur'aan waxaa dhagaysa karo nin jidkiisa ku taagan. Haddii ku dhaho cuudu bileyso, waxaa cuudu bileyso nin jidkiisa ku taagan. Adi jidkiiba maku taagantid. Maanta kor hur makuu dhinna, dhib makuu yara, Haddisba dhiigba kugu furmin waaye. Adduunkana waxaa ugu xun naagtii jeceyl aad ku aroostay oo aad kala tagteen oo abti xabiibi ilma loogu keenay. Marka waxaan yeelaynaa, Soomaali weyn haddaan nahay, cadaaladaan gooyeynaa, sharcigaan gooyeynaa. Ani waxaan ku dhihi lahay Siidow Abushaarif heesihiisa, heesta ka mid tahay aday ku khusaysaa. Waxaa la yidhaahdaa: ku qabatay waa la qaataa, khadir Allah waa la qaataa, quud eebbahayga kuu qoran khasab ma lagu qaada karo. Sheekadan waa kaa hoos baxday. Soomaali weyn oo dhan haddaan nahayna, oohinta aad oohoysid oo qolka aad ku xiran tahay oo keligaa ilinta kaa do-oyso, ogow dhammaanteena waa kula ooyni haye. Laakiin Shiino Coley dembi ma saareeni, wax lesna tuse, waxaasna tuse. Hadda kadib wax la yidhaahdo abti in layska ilaaliyo. Soomaali weyn hanuunaa jeceshiin, waa abtigay, waa abtigay, hooyaday bay isxigaan. Ha hoosna shafshafunaa ka siiya, taasna Ilaahay xaqiisa maaha. Abtiga sharfi karaama Ilaahay ugu deeqay. Marba afkaaga had iska baxo inaad abti tahay, abtinimadaada ku joog. Ilmaa la keenayo yaa muslimiine, abti ilma loo dhalaayo. Hadda baa noo keenteen, inteen noogu keenteen amarkaan? Laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalkayga waxaan ku leeyahay CK, baraha bulshada waa kugu arkaa, adoo lagu dulmihayna waa ku arkaa, adoo wax dulmiyeysana waa ku arkaa, laakiin kullibo haddii hoos loogu baxo, Shiino Coley waxay suubi, adigaa lagugu suubi. Soomaali weyn oo dhanna waxay umudaan in ayagoo dhan lagu suubi. Ka waran annagiyo xanuunkan dareennay, adigoo xanuunkii xaqa u lahay maxaan kaa sugaynaa? Walaalkii, iimaankaa sugo, qalbigaaga degso. Wax walba adduunyada waa la helaa. Abu Yaman waxaad yidhi: alximaar bedelo fi suuq. Dameer haddiskaa dhinto, dameer kale lela iibsadaa. Faras haddiskaa dhinto, faras kale lela iibsadaa. Deeqdana Ilaaha bixiyo, biyo maanyana meeshii laga galo dhannaan le waaye. Haye, naagta adi ilma kale maxaa maka dhalin miyaa iida? Ani filinkan maba kasooyo. Haddii adiga naagtaan aad ilma ka dhalin, biyaha qaad, ditoor ugey, lagu baaro naftirkaaga. Naag aad badid aragtid oo nin ay karoorto lama lee waaye, inas ma dhala yahay ama sariirta inas ku fiicnaynin. Haye, Shiino Coley lagu baasta waxaa laga yaabaa geedahan lugaha dhudhuuba mataqaanaa. Ilaahay baal halkaas ugu deeq. Anu aqaanaa geedahan lugaha dhudhuuban. Ilaahay amarkiis lugaha wixii loogu gooy meel kala loogu kabay. Marka waxaa lan ku dhihi lahaa walaalkay sikayo, calooshaa degso. Wasalaamun calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka gobonimo waaye man dhahaa, gunnimo waaye man dhahaa, may ma dhahay, sababtoo ah waxay hore rag fara badan u garan waayeen ilaa haddana aysan samaynaynin ayuu asaga sameeyey. Score waaye aan leeyahay, score, score waaye. Marka muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa idin leeyahay nabaadiino inoola kulanto.